Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SMS oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah munaasabadda dhaarinta baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa war adag ka soo saaray hakinta kursiga Hoob 86, kaa oo ay ku tilmaameen hakintiisa arrimo siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in deegaan doorashadii Garbaharey loo wareejiyey deegaanka Ceelwaaqa, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyaba khilaaf siyaasadeed iyo mid amniba uu ka taagnaa. Kulanka golaha wasiirada ee Puntland ayaa looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo abaaraha. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan howlgallo ay ugu magacdareen kuwa nafurnimo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV, balse u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan, xilli wacan, ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaankii 11aad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheenna Cabdicasiis Cali Guuleed oo munaasabadda ku sugnaa ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalku yaalla.
Wabillahi towfiiq.
Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka qabsoontay xerada Afisyooni ayaa lagu dhaariyey xildhibaanada labada gole ee qaatay shahaadada xildhibaannimo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Yuusuf Geelle ayaa sheegay in doorashada intooda badan ay ku soo dhammaatay si nabad ah, iyadoo labada xildhibaan ee ugu da'da weyn loo doortay guddoomiyaal ku-meel gaar ah. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa loo doortay Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhamancad, halka guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare loo doortay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaaba. Guddoomiyaasha ku-meel gaarka ee labada aqal oo goobta ka hadlay ayaa shaaciyey in maalinta Sabtida ah ee soo aadan ay xildhibaanada yeelan doonaan kulamadooda ugu horeeyo.
Rabbi idmo, Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo munaasabadda dhaarinta hadallo kooban ka jeediyey ayaa xildhibaanada cusub ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Rajeynayaa taariikhda Soomaaliya aada u reebtaan inay noqoto mid loo aayo. Walaalayaal, waan uga mahad celinayaa odayaasha xildhibaanada ah ee maanta la doortay ee idinkugu da'da weyn sida ugu dhaqsida badan oo ay idinkugu yeedheen aqaladiinna. Waxa laydinkaga fadhiyo waa badan tahay, laakiin dowlad dalka Soomaaliya midaysa, soo dabaasha ee amniga iyo xasiloonida.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu soo hadal qaaday ahmiyadda ee leedahay matalaadda dadka gobolka Gedo dhamaystirka doorashada, wuxuuna bogaadiyey soona dhoweeyey dhaarinta xildhibaanada labada gole. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada la dhaariyey waxa uu xasuusiyey in ay hortaallo mas-uuliyad aada U weyn, islamarkaana ay qaadeen, taa oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markii caqabada la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaadhacaya, ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan, maadaamii xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanno u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay'adaheedii ay saamayn adag ku yeesheen siyaasada aan toosnayn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan, falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, xasillooni darro siyaasadeed, faragelino dibadeed iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag.
Si kastaba, xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag ay ugu horeeyaan doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Cabdicasiis Gule, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa war adag ka soo saaray oo diidmo ah hakinta kursiga Hoob 86 ee doorashadiisu ay ahayd deegaan doorashada Hirshabeelle.
Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa guddiga doorashada ee heer federaal FID waxa ay ugu baaqeen in si shuruud la'aan ah loo fasaxo kursiga agaasimihii hore ee hay'adda NISA ahna la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Bayaankan ka soo baxay Hirshabelle ayaa waxaa lagu yiri: Dowladda Hirshabelle waxay caddeyneysaa in doorashada kursigaas loo maray hannaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaasi iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaas daraaddeedna ay natiijadiisu tahay mid sax ah. Dowladda Hirshabelle waxay caddeyneysaa in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxaa caddeyn u ah in guddiga FID uu fasaxay kursigii lala hakiyay iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrafal awoodeed, ayaa lagu yiri qoraalkan kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID ay saacadihii lasoo dhaafay fasaxeen kuraasta kale ah Hoob 103 iyo Hoob 204, halka iyana la isku raacay in lagu celiyo doorashadiisa kursiga Hoob 154. Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xoojiyey warkaasi diidmada ah ee ka soo baxay maamulkaasi, isagoona sheegay inaysan aqbalaynin hakinta kursiga Hoob 86 ee doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyne.
Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaada ma doonno, u dulqaada mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa hee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana Dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la og yahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay, ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay. Cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa uu helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaal ahaa aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiin aa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahay ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan, waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama uusan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa waxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin. Taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa.
Kulanka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa looga hadlay arrimo badan, iyadoo diiradda lagu saaray amniga iyo weliba abaaraha. Cabdirasaaq Ciseeye ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo toddobaadle ah, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirka maanta ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda abaaraha gobolka, nabadeynta Saaxmeygaag, Sange Jabshe iyo sidoo kale qodobo kale oo markaasi muhiim ahaa. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay guddiga golaha ugu xilsaaran xaaladda abaaraha, waxa uuna faray in la dardargeliyo dadaalka socda dhinac walba, si dhaqso ahna wax loola gaaro dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, golaha ayaa waxa ay bogaadiyeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, kaasi oo meel wanaagsan maraya, waxa ayna ku baaqeen in la dardargeliyo in dhammaan degmooyinka Puntland laga wada hirgeliyo.
Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Maamulka Puntland oo toddobaad walba la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa hadba wixii dhacdooyin ah ee markaa taagan iyo xaaladda guud ee guud ahaan geyiga. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Dowladda Ingiriiska ayaa wada qorshe dib lagu soo celinayo tahriibayaal bariga Afrika ka tegey, kuwaasi oo tahriib ku galay gudaha boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa qorshaheedan wuxuu yahay mid ballaaran oo la doonaya in dib loogu soo celiyo qaar ka mid ah tahriibayaal ka soo jeeda bariga Afrika. Dowladdu waxay doonaysaa in qorshahan uu noqdo mid la doonayo in inta badan muhaajiriinta lagu soo celiyo. Dowladda Ruwanda iyo Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay saxiixaan heshiis dhanka socdaalka ah, kaasi oo la doonayo in dib loogu soo celiyo qoysas badan oo dalkaasi ka soo jeeda iyo kuwo kale. Qorshahan oo ah mid aada u ballaaran ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu go'aan adag ku qaato, islamarkaana si cad ugu dhawaaqo. Muhaajiriin fara badan oo qaarkood ay ka baxeen dalal Afrika ah ayaa ku sugan dalka Ingiriiska, kuwaasi oo boqortooyadu ay doonayso in dib loogu celiyo dalalkoodii maadaama ay xasiloon yihiin. Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warka telefishinka oo idinkaga imaanayay stuudiyaha SMS ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka.